Walaashay Hodan, gabadhii nafta dhaafisay Saabiriin, asbuuca soo socda ayaa tiirka la geynayaa. Waxayna codsatay bisha soo socota ee Shacbaan in aan la gaarsiinin. Waxay tidhi, waa ini baryayaa, adduunkan inaan sii joogo ma doonayo, ee waxaan rabaa Saabiriin inaan ka daba tago oo qabrigeeda qabri layga agdhiso, meel kale oo adduunkan aan ku nafisayo maba jirta ayay taagan tahay. Waxaa kale ay tidhaahday, xataa haddii diyo aad iga dhiibtaan oo xabsigan layga fasaxo, markaan guriga taga anaa hore iska dilaya, sababtoo ah adduunka inaan sii joogo ma doonayo. Waxay u ekaatay reer aakhiraadkii saxda ahaa, dadkii gostiga dhihi jira oo saxda ah bay u ekaatay. Kalxamaha iyo lafaha iyo wejiga soo wejigeed u dhammaaday. Qoftaana Hodan ah, qoftaana qoftii Hodan la oran jiray ahayd, maba kaa dhadhacisaba, 100% u isbedeshay. Qofkii maanta arka ilin baa kusoo istaagaysa. Waxay taagan tahay, aniga maanta adduunkan intaan ciqaab mari karin waaba marayba, gabadhayda Saabiriin ayaan doonayaa inaan ka daba tago, ee wayna baryaa, waa codsi bay taagan tahay, ee Saabiriin ha layga daba taago. Habeen iyo maalin inay adduunkan sii jooga maba doonaya taagan tahay. Waxaan afkeeda Saabiriin ahayn oo ka soo baxaya ma jirto. Walaashay indhaheeda way goteen, jirkeeda oo dhan wuu isbedelay, war xataa lafaha kalxamaha soo baxay. Cunto la-aan maaha, waxaasi waa walwal ay ka hayso inay adduunkaasi jirto aysan rabinba. Faamilka Saabiriin waxay dhaheen xataa gabadhan ha la iska fasaxo, ha la iska daayay taagan yihiin. Ayadu waxay soo istaagtay inaa adduunkan sii jooga maba doonayo, in tiirka lay geeyo waxaan ahayn oo maanta aan ku qancayo ma jirto. Xoolihii iyo diyadii iyo wixii lasoo aruuriyeyna waxaa laisku raacay, maadaama gabadha go-aankeeda sidaa noqday oo Saabiriin, Saabiriin, Saabiriin waxaan ahayn laga waayey, in xataa loo sadaqeeya laisku raacay oo xoolahaas sadaqa ahaan loo dhiibo. Walaashay Hodan, maadaama ayada ay sidaa u dhibaataysan tahay oo ayada aysan waxba maqlaynin oo halkaas in la geeyo maahana ay wax kale dhan diiday. Walaashay Hodan, maadaama intaasoo dhibaata adduunka ay kala kulantay oo maanta qofkii wejigeeda fiiriyo uu ilmeynayo, waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed in walaashay igu soo duceeyaan oo Ilaahay uu culeyskan ka qaado oo ay seexato oo hurdadeeda u soo celiyo, oo diyadan aan ugu talagalnayna in ay naga ogolaato oo carruurteeda iyo nolosheeda iyo adduunkeeda ay sii hore usii wadato. Walaashay qof xun maysa ahayn. Dadka deriska ah iyo cidda meel kasta ay taqaanay Hodan, qof walba wuxuu ku sheegaya inay qof wanaagsan ahayd, laakiin shaydaan baa ka tambadiyey oo ilmihii yarkaa iyadoo ay haysatay ku mashquuliyey oo kusoo jeediyey. Laakiinse maadaama maanta ay taallo, waxa weeyaan ay taagan tahay in maxaan ku rahaa tiirka la geeyo, ayadoo ay codsanayso, ayadoo labadii faamilba ay ka heshiiyeen, waxaan ka codsanayaa in Ilaahay qalbigeeda u qaboojiyo oo ummadda Soomaaliyeed ducadooda waa la aqbalaaye usoo duceeya in adduunkeeda hore u wadato walaashay.